الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryey dhammaanta ilahna naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxay sheegayaan. Waxaan u socotay xalaqa aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaan ka hadlaynay marka ugu dambeysa alcifa, dhoorsanaanta ayaa ka hadlaynay. Dhoorsanaantana saddex qayb ayaan kala qaadnay. Cifatu yani sharaf, qofka inuu sharaftiisa ilaalsado, oo aan ka soo qaadnay zinada iyo xooraanta iyo xumada in laga fogaado, wax kastoo sharaftaada qofka muslimka sharaftiisa u dhimaya in cifaaf oo ka ahaado. Waxaan ka soo hadalnay sidoo kale xalaqadii dambeysay ugu dambeysay alcifatu can inaan ka hadalna tugsiga ama almas'ala, dadka tugsiga badan inay ka dhoorsanaadaan tugsiga, oo ayadana xalaqa aan ka soo sameynay. Waxaa noo harsan qaybta saddexaad keliya, waa cifada noo ka harsan, waa dhoorsanaanta carabka in la dhowro, oo qofka muslimka la doonaya mar kasta inuu carabka u ilaaliyo. Walidalika carabka wuxuu ka mid yahay masaa'ilka khatiirka ah oo dadka naarta geeyo ka mid yahay. Qofka muslimka ah waxaa la doonaya carabka inuu ilaaliyo. Walidalika muhimadiisa carabka markii laga hadlayo, waxay yidhahaan culamada muhimo weyn oo insaanka ugu fadhiyaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale inuu qofka mar kasta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dhowaado. Waxaa la yidhi kelimada lagu soo galaya islaamka mar kasta carabka ayaa iskale hawshaas qabto. Qofka markuu muslim noqonayo wuxuu ku hadlaya shahaadateynku muslim ku noqdaa, oo wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayuu qiraya, wa ashhadu an laa ilaha illa Allah inuu qiri wey. Marka wax ugu horreeya qofka uu muslimku noqon karo waxay yidhiin waa carabka. Wuxuu kufri ku noqon karan carabka waa asagana inuu diinta ka baxa uu yidhaha, walciyaadu billah, carabka ayaa lagu noqdaa. Sidoo kale waxaa leeyahay carabka asaga wuxuu ku keenay xasanaad oo ah jibaashi buuraha ka weyn ayuu ku keeni karaa. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala qofku markuu carabkiisa uu baro oo Ilahi subxana wa taala kalimataani khafiifataani cala lisaani xabiibataani cinda raxmaan oo thaqiilataani fi lmiisaan ah, waxa weye howshaas waxaa qabanaya carabkaa qabanayo. Walidalika carabka ahmiye weyn ayuu ugu fadhiya qofka muslimka ah. Islaamkana aragti gaar ayuu siiyey inuu qofka muslimka carabkiisa uu markasta u dhowrnaado, oo ilah uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku qolu yidhi man kaana yu'minu billahi falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka hadlaya carabkaagaba inuu ku hadlin waxaan khayr ahayn, herkaas uu gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah ama iska aamus in la yidhi, oo cagsigeeda laga dhigay qofka inuu islaamka inuu qofka aamusnaado ma aha, oo ma banaan habeen imaan qof inuu hadlin ama uu nadro ma hadlayo dhaho ma banaana. Laakiin haddana waxaa leeyahay hadduu khayr sheegayn inuu iska aamuso ayuu leeyahay. Carabka waxa weeye kuwa qofka gabadha aad qabtid waxaa kugu mehriye carabka wey kalimatan. Wuxuu yidhi xadiiskii Imaam Muslim aa garanaysaa, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay istaxlaltum furuujuma bikalimati illaahi, kelimada Ilaahay ayaa ku xalaalaysatay gabar. Gabadha aad qabtid oo carruurta kuu dhalaysa waxaa kuu xalaaleeyey waa carabkaaga. Inaad tiri markii lagu yiri ma guur qabiltu inaad tiraahid, markii lagu nikaaxay aad tiraahid nikaaxayda waa qabil, afka ayaa kala haysaa ee ficil ma aha. Haddaad furaysidna carabka ayaa ku furaysaa. Marka carabka saas daraaddeed muhiimo gaar ayuu gaarsiiyey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu naga dardaarmay carabka inuu dadka ay ku qowlaan wax wanaagsan. Waqul licibaadii yaquuluun latii hiya axsan. Wuxuu ley Ilahi subxana wa taala waxaa ku tira addoommadeyda mar kasta ha ku qowlaan qowl wanaagsan ha ku qowlaan. Waquluu linnaasi xusna, aayad kale ahayd inaad dadka aad ku markaa dadka la hadlaysa wax wanaagsan aad kula hadashaa. Walidaalika mar hadduu carabkaaga uu soo kelimadda ay kaa soo baxdo waxay keeni kartaa kelimadaas inay celis malaha si ay naqatay naqan. Hadday xasano ahayd xasanadeeda lagu qoraya, hadday xumi ahayd xumadeeda lagu qoraya, wax lagaaga soo celin kara ma laha. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noga diray inaan hadalka aan dhahayn inaan ka fiirsano. Ina arajula la yatakalama bikalimatin, wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad oo ah saqad bi saqat illaahi ah, carada Ilaahi subxaana wa tacaala. Riwaayad kale waxay ahayd tahwi bihi ila naari 70 khariifa, meel oo naarta u jirta 70 mayl oo sano loo soconayo ayay kelimadiisa naarta qaaceeda geeyeysaa qofka. Markaasuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay asagana isna war uma hayo. Waxaa laga yaabaa inuu riwaayad dhigayay, inuu qosol dadka ka qosolsiinayey, waxaa laga yaabaa inuu ku qancinayey, inuu ku qancinayey dad, inuu ku qancinayey, waxaa laga yaabaa inuu isdhahayay wax ku hel oo dan ku gaar carabkan. Walidalika carabkaas khatar wey qofka muslimka hadduu carabka dhowreynin. Walidalika qaar waxay yidhahaan carabka iyo caqliga waxaa la yidhi waxaa ka dhexeeya arrimo cagsi ah ka dhexeeya, itijaah cagsi ay u shaqeeyaan. Waxaa la yidhi kulama kabru alcaql, qofka markuu caqligiisa weynaado waxaa la yidhi saqru lisaanu, carabkiisa yaraado. Wa kulama saqru caqluhu, markuu qofku caqli yaryahana daala lisaanu, carabkiisa dheeraado. Maxaa dhacay? Carabka waa dadka wax halaagay oo yadadii isku diray oo dagaaladan dhacaya isku keenay oo dhibka dhacayaa keenay, carab ayaa keenay. Walidalika Soomaali haddaan nahay annaga waxaa na fidnayey dad hadal ku noolaan nahay, carabkaasaa na fidnayey. Ummaddan la isku diraya, waxa kelimada dadaa la isku diraya, kelimad dada hadda social media u furtaba carabka.
Islaan kasta way soo fariisanaysaa, oday kasta waa soo fariisanaya, nin kasta oo inuu hadla rabo hadlaya. War hadalka ilaaliya, hadalkan faraha badan aad sheegaysaan ama qolo ku taageeraysa isleedahay rajo kaga hel, ama aad qolo aa ku eryanaysid, wallahi aduu dhib kuu yahay. Walidaalika qofka muslimka ah markasta waxaa laga doonaya inuu iska ilaaliyo, inuu ka ilaaliyo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Macaad markuu u sheegay, uu yidhi, uu sheegay ra's Islaam inuu yahay, diinta islaamka inay tahay ra's lamri, inuu islaamka yahay, oo dirwatu salaam inuu jihaadka yahay. Markaas wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi? Ma kuu sheegaa waxaas dhan xukuma, waxaa jihaadka iyo salaada iyo islaamka wax xukuma maxay tahay? Markaasuu yidhi: bala ya rasuul, ii sheeg. Wuxuu yidhi: fa akhada bilisaan, nabiga carabkiisa uu qabta yidhi, saas uu qabta carab, kufu calayka hada. Wuxuu yidhi: carabkan ilaali. Markaasuu yaaba Macaad: aw nu'akhadu bima natakalama bihi ya rasuul Allah? Wuxuu yidhi: waxaan ku hadlayna maan la qabanaya? Markaasuu yidhi: sakaladka umuka ya Macaad, wahal yakubu nnaas, hal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuhihim wa fi riwaayati calaa manaaqirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? War dad maxaa naar geeyey? Wuxuu leeyahy nabigu alayhi salatu wasalaam, dad naarta dadka dhan waxaa geeyey carab. Billahi calayka, Soomaali haddaad tihiin, waxaan leeyahay walidalika inaa carabka ilaalisaan. Carabka waxaa la khayr inuu ku qowlaa la doonaya, dadka inaa khayrka u sheegtay la doonaya, oo cadaawtinimo aa abuurin, oo dadka asku dirin, oo dadka ummadda a kala geynin, oo aad carabkaaga oo dulmi aan la safanin, dhaalim aan lala safanin, oo hadalkiisa nin qabiilkaaga ha ahaado, ninkaa danka leed ha ahaado, carabkaaga ilaali. Haddaad ilaalinin, sida waxay ka mid tahay cifatu lisaan, waxyaabaha dadka ku kala tageen wey, waxyaabaha ummadda dadka ay ku kala tageen kaas wey. Lidalika iimaanka wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam: laa yastaqiimu liimaan. Xadiiska Anas ayaa wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam, laa Anas ibn Malik, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Wuxuu yihi qofka iimaankiisa ma toosayo ilaa qalbiga ka tooso. Wuxuu yihi: walaa yastaqiimu qalbahu xataa yastaqiima lisaanuhu, carabkiisa ilaa ka tooso. Soomaaliya is ilaaliya, Soomaaliya waxaa iska ilaalisaan carabkan oo ummadan social mediahan Ilahay nagu fidneeyey, waa ummadda ku kala geynaynin, waa xaqa aan fiirinaynin, warya xaqla aan fiirinaynin. Ninkaa taageersan tahay waxa weeye ninkaa jeceshahay sabata dhagahiisa waa ka xumaantii dhan ma arkaysid. Wacayn suqdani waxaa leeyahay tubdi masaawiya. Nink marka qofka mucaarad ku tahayna xumaantiis la arkaysaa. Billahi caleyk, saas maaha diinta, ikhwaani. War adiga isku cabso, wallahi dadkan au kala safanaysid waxay kuu qabanaya malaha, qiyaamaha meel kula tagaya malaha. Carabkaaga kelimad ma tiri, quul ma tiri. Walidalika carabka waxaa la doonayaa dadka inay rumaysan, nin kasta wax u sheego. Dadkan warse, dadkan social media ku jiro, warwar ha ka dhegaysanina. Waxay yihiin ma taqaanid, inuu salaad tukado ma taqaanid, ma taqaanid wuxuu yahay, ma taqaanid. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu fi qiraa'ati fatathabatuu, weydiya. Ummadda Soomaaliya waxaa isku diraya dadkaas meelaha ka hadlayo wey, dadkaas meelaha ka hadlayo. Nin wuxuu yiri waa ku taageera iyo waa ku yeelaya. Xalaqooyinka sulxiga ayaan kaga hadlay, laakiin kuma sii naqaan qaadka telefoonka. Halow, ha.
Sheekhuna, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qad meesha muuqaalkaagun baan u jeedaa, barnaamijka dhinacuu yahay ma garanayo, jawi xunaan ku jiraa. Su-aasha inaa Mowqafka aad ka hadlaysa inaan ka hadlahaa aan rabaa iyo in kale aan ka baxsanay ma garanayo.
Halkee joogtaan? Hay, ma Dhib male, weydi su-aashaada, weydi akhi.
Waxaan rabaa sheekhuna, waxaan deganahay meel wadanka Sweden aan joogaa, meel Finland soo xigtaan deganahay. Jawiga wadanka ma saxno, marka muddo badan aan isku qabsanay. Adaa kamid ah culamada talana siisoo tiri haddii meesha jawigeeda saxneen magaalada ku dhow aad ku soomi kartiin oad ku cibaadaysan kartiin oo jawigeeda sax yahay.
Nacam.
Culamo badanaan tiri tiiyaan ku xirtay, marka aniga taan soonka ugu xirtay, marka maba ka furinba cibaado kasta haddii jawi saxan la gala iyo haddii jawi xun la gala intaba magaaladii aan ku haystaa oo meel kaleba ma kuma cibaadaysta. Ma qaldanahay mase waan saxana?
Akhi, markii oo aad wixii iskaa darsoomaan waa marka magaalada kale aadaysa, laakiin haddii jawiga nii saxmo oo qoraxda dhacayso, qoraxda soo baxayso, wixii kala saaran yihiin magaaladaada, walidalika soonka le dhib badan mahane. Salaadaha jawiga waa salaadaha qolada kale ha ku dayanin, saacadda waqtigaaga ku tuka mar kasto.
Markii oo jawiga xilligii jawiga ay xun yahay si Ramadaanka oo kale markii aan ku soomo.
Markaas kan ugu dhow ku soon, ku afur.
Markii ay isfurnoona caadi haddana meeshaada ku noqo.
Ha.
Waayo sheekhuna, khayr badanaan kuu rajeynaa.
Baaraka Allah fik, jazaka Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suri.
Nacam.
Inkastoon caawa laga maaragta faa'iidaysan karin, shucaac kugu furan yahay.
Haye, oo halka ka furan yahay shucaaca?
Waxa waaye codkaaga lama maqli karo.
Internetka miya, internetka?
Internetka, haa.
Waa gartay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Waqlasha oo caruurta loo waqlalayo, xoolaha la qalay lafahooda ma la jebi karaa?
Ha. Waa la jebin karaa, waxa soo ku soo aroor male. Waa min qolada fuqahadu way ka hadlaan arrintaas, laakiin asalka waxaa ah inuu ceeb lahaanin, sidii udxiyadoo kale inay ceeb lahaanin oo mid jiis ah min carjaa'i ah in laga ilaaliyo keliya.
Ha, waxaa la yidhi lafaha lama jebi karo. Yaa la jebi?
Aqwaal waa jiraa fiqiga, laakiin hadda meel kuma arag anig.
Ha, waayahay Sheekh Solo.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, telefishinka cawada ma fadhiyo, maxaa waaye? Codkaaga wuu gogo'oyaa si fiican ma loo fahmi karo.
Wallahi qolada technikada ayaa wax ka qaldayin laga yaabaa, insha Allah.
Bal gaarsiiba hayo, insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
In sha Allah.
Haye, jazaakum Allah khayr. Waa helaya.
Haye, qofkaas waa ka go-afiraya. Qolada oo isku technikada waxaan ka codsanaynaa inay arrinta internetka ay fiiriyaan, qolada dibadda internetka ka dhegeysanaysa inay mar ay galaan, ay xataa ay ka baxaan, xal ay keenaan. Nacam. Dhinaca kale, halow. Waa ka go-a isagana. Idan waxaan ka hadlaynay aafada as lisaanka uu leeyahay, aafaadka lisaanka uu leeyahay. Maxaan yidhi qofka asaa naar geeya. Annaga Soomaali haddaan nahayna inta badan waxaan iskeen dira haddaa aragti namiimada dad markii la isku diraayo, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yadkhulu jannata namaamka wala alqataad, riwaayad kale ahayd qataad asal namiimka. Maxaa namiimka halkuu ka socdaa? Carab le wey bas. Telefon la isku diraya, heblahay saasuu ku tiri, heblahay saasuu ku yiri, qabiil hebel waxaasuu kaa sheegay, qabiilkaas waa ku necab yahay, ninkaas qabiiliistu waa nin laba qof isla joogto nin kale umaa wuxuu le ninkaas iska ilaali, ninkaasuu qabiil adishoodu kule asoo kaaga sheekay, adig kuma arag, asaa kaaga sheekay, faasiqa wuu inoo yaa laga yaabaa. Waxaa la rabaa inaad tidhaahid adeer aniga wax kuma arka, hadda adig ku aragta adig ku taalla, aniga cuqdi ha ii gelin, ninkaas waa isku fiicannahay, gabadhaas waa isku fiicannahay, cuqdi ha ii gelinin. Maxaa yeele naska wuxuu leeyahay in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu, inaan ka caddaysto. Maxaa dhacay? Ilahi subxana wataala sababta xataa noo sheegay an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa laga yaabaa ina qofkaas ka dareysta. Aniga waxaan dhahnaa dadka madaxda, xataa khaasatan dadka madaxda iyo ducaadka ah iyo dadka ahl sharafka ah, ahlkhayrka ah, markii dad warka u soo ama xataa dadka aqniyada ah ee lacagta leh, markii ay u yimaadaan qof uu ku yidhaaho heblow wuxuu kaa sheegayey ha ka qaadan. Maxaa dhacay? Tathabatuu. Maxaa yeele ninkan wuxuu kaa rabaa adiga inuu kuusoo dhawaado, adiguu jago kaa rabaa, adigoo maamul kaa rabaa. Hadduu kuusoo sheego ku yidhaha hebel qabiil hebel waa kuu kacsan taha, ka yeelin. Maxaa yeele dulmiyaa ku dhacaysaa. Fatathabatuu. Waxaa leedahay adiga marka warka iisoo sheegaysid maxaa ma ii difaacda markaan joogo? Maxaa yeele qofka muslimka waxaa la doonayaa markii qof kugu xanto agtaada inaad difaacdid. Maxaa yeele qofkan dembigu ku dhacay, qofka asoo maqan qofka wax ka sheegay dembigu ku dhacay, ikhtaaba. Marka adigaa maqlaysay waxay ahayd inaad tiraa walaalow dembiga ka bax, qofkaas waa kaa maqan yahay, cirdigiisa iyo sharaftiisa ka dhaaf, waxaa ka sheegin sharaftiisa inaad dhahday ahayd. Haddaad dhihin saas, cala alaqal warkiisa ha qaadan. Haddana haddaa laakiin hebel u tagtid aad tiraahid heblahay saasay ku soo dhageysay ama ninkan dowladda ku kacsanaa. Walidaalika dadka madaxda maxaa leeyahay iyo dadka oo lacagta leh qofku waa cunaqabateyn karaan. Ninkan faqiir weye, ninkan qaniga markii la yidhaha nin faqiir wax kaa sheegay, lacagtu masaakiinta uu sii jir sadaqaduu ka goynaa. Ninka hadduu madax yahay, ninkan wuxuu leeyahay jago uu magacaabayo, lugoosmuu ku samaynaya, xabsi inuu dhigaa laga yaaba, ila ka awood badan yahay. Marka yaa waxaas u sababay? Namiimkii, namaamkii. Uu leeyahay nabigu wuxuu yidhi namaamka janna ma galayo, janna ma galayo. Maxaa dhacay? Carabkiisa kama adkaan wey macnaheed taas wey. Hadduu qofka muslimka carabkiisa ka adkaado, waxa weeye waa badbaadaya. Walidaalika Abubakar radi allahu canhu waxaa dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray carabkuusu baxay, wuxuu yihi hada Ibn Mascuud mu athar, wuxuu leeyahay hada aladi awradna almawaarid, kana naarta dadka geeyo. Xadiiska nabigana waa sheegin alayhi salatu wasalaam, balse xadiisa ku sugnaaday inay xubnaha dhan subax kasto ay carabka ay dhahayaan adiga ayaa ah, in istaqamta istaqamna, wain icwajadta, haddii aqalluucati carabow, adiga naxnu adaa ku nahay annaga, adiga ana xukumo. Maxaa yeele xubnaha dhan maxaa loo cadaaba? Carabka wuxuu geysta loo cadaaba. Maxaa leeyahay qofka inuu gacantiisa sarqe wax soo xadina laga yaaba, ilan gacanta markay xadin dimi ma geysan ayada, dimi kuma dhicin. Lugta markay meel xaaraan u socon dimi kuma dhicin. Isha markay wax xun fiirsan dimi kuma dhicin. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa indhaha waa u daboolan yihiin, gurigiis kama soo baxo, telefon u haastaa, laakiin dad ku xamana carabkaasaa geeyey. Marka kul waa la cadaab, jasadkiisa la cadaab, indhihi waa la cadaab, lugihi waa la cadaab. Saasay marka subax kasta ay xujo ugu qabaan qofka muslimka ah inuu lahayo, ay dhahayan carabow adiga hana halaagin, annaga adagaa ku nahay, haddii aad toosidna waa toosaynaa, haddaad qalloocatidna waa qalloocanaynaa. Saas uu leeyahay. Marka idan masalada carabka marka haddana waxaan yidhi masalada waxa weeye qofka ajri uu ku shaqaysan karo. Haddii aad rabtid xagga ajirka carabka, haddaa qur'aan akhrisid halkay ka akrinay? Carabkaa ka akrinay. Nacam. Idan haddii aad carabka wax ka akhrisid ajri weyna helaysaa. Nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiiskii walidalika Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay ida asbaxa ibna aadama fa ina alacdaa kulaha Tukafir allisaan fataqulu ittaqi illaha fiina, ilahay nooga cabsato. Xadiiskii hadda aan sheegay wey. Idan walidalika kalaamka sidiisaba waxaa la yidhi kalaamka afar qayb oo kala qaybiya culamada markay qaybinayaan. Waxaa jira kalaam markaa ku hadashid wanaag leh, وإله wuxuu leeyahay laa khayra fi kathiir min najwaha ila man amara bisadaqatin. Shuf, najwo maxaa lahaa? Waa argument, dad oo showraayo oo tashanayo. Waxaa leeyahay tasasho oo ile carabka hadlayo, markii la tashanayo dadka hadlayaan. Haddaad aragto koox meel ku shirayso oo dhehayso go'aanaa soo saarayna, wuxuu leeyahay Ilahi subxana watacaala maba aha wax ay leeyihiin ilaa man amara bisadaqatin oo macruuf oo islaax bayn innaas. Saddexdaas wixii ka harsan dembiyaa kuu bilaabanayo. Maxaa kalaamka naafica lahaa? Saddexdaasa nafci leh. Walidalika waxaan yidhi kalaamka inuu noqdo mid nafci maxdi ah. Nafci maxdi maxaa loola jeedaa? Markay ku hadashidba khayr weeye. Kow waxa weeye ama dikriga Ilahay ku haysaa. Nacam, halow, qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Nacam, calaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Hay, ani waa magaceygana Maryan aa la dhahaa, marka USA aan ka soo wacaya. Waxaan rabay inaan ku warsado markii salaada leelka la dukanayo sunno ma laga horseeni karaa?
Maxaa laga hormarinaa?
Sunno.
Idaab sunna, salaatuleyl idaab sunna ah laftigeeda.
Haa, marka markaan dhameeyana
Witr ku qatin salaad witr haddaa horu tukan, hal ragca ku qatin.
Salaada leelka caadiga u dukanaya
Salaatu leilka mathna mathna, waa laba laba u tuko, labo, haddana salaamo naqsa, laba kale, laba kale, wad intaa awoodid. Haddii aad wax badan awoodin, xataa wax yar aad daa'imtida kaaga fiican. Haddaad saddex jeer min laba laba aad tukato, hal aad todoba kaga dhigto, okay wey. Haddii aad laba jeer oo laba laba ah hal shan kaga dhigto, okay wey. Haddii aad 13 gaarsiin kartid laba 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 oo aad saddex ku soo qatimi kartid, hadda 11 ka dhigi kartid, cala alaqal tiro witr inay u dambaysa ayaa asal ah ku sunnada ah.
Haa, marka inteen dukani karaa ilaa salaad subax aadaanka dhicin?
Ilaa salaad subax aadaa ay ka soo gelayso, ilaa salaad subax ay ka soo gelayso.
Haa, salaad subax ka bax mala dukan karo sooma?
May, salaad wixii ka dambeeya salaatuleyl ma arkarsa, maalintii aa bilaaba salaatu nahaar ay naqeen, marka maalin aa bilaabo subax.
Haa, marka waay sidaasaa rabay inaan ku warsado. Waxaa rabay salaad subax intay aadaanka dhicin ka hor waa dukan karaa?
Ay, baaraka Allah fiik. Nacam. Ha, intay dhicin. Saasuu xadiiska ahaa, wuxuu yihi salaatu lqiyaami mathna mathna. Midkiin hadduu ka inqaaf, wuxuu yihi qofka hadduu ka baqa nabiga alayhi salatu wasalaam inuu salaada fajr ay ku gasho, falyuwatir, witrka markaas dedeji, kabacdi witrka bacdi salaadka ha tukan ilaa iyo salaada fajrka ay ka dhalato. Nacam.
Laba rakaco sunno waa ka hormarin karaa sooma?
Ayadaaba sunna ah, laba rakaca sunnada iyadaaba sunna ah laftigeeda. Labadaas rakaca xataa wax lagu xisaaba inay salaat leil ku jirto.
Maya, salaada fijirka markaa dukanayo.
Ha, fajrka laba rakaca oo mu'akad wey, sunno khatar wey sunnadaas. Nabiga alayhi salatu slam weligiis ma dhaafin. Marka ku dadaal inaad sunnadaas aad joojinin oo fajrka salaad subax ka horeyso.
Haa, waaye.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
كيف أخي؟
Baaraka allahu fiik.
الحمد لله. الشيخ rabay inaan su'aal weydiiyo.
Asaa kula hadlay, akhi.
Haa akhi, wax dhibi ma jiraan. Waxaan rabay sheekhow, khayr Allah ku siiyo, inaan maaragtay weydiiyo caruurta uu abtigay dhalay salaanta walaaltinimo iyo sharaf iyo ixtiraan diinta maxay ka qabtaa? Ma isla hadli karnaa?
Caruurta oo abtigaa dhalay?
Abti laxmiyow dhalay, haa.
Ha, maxa ma isla hadli karnaa? Maxaa ula jeedaa? Gabar iyo wiil maa ula jeedaa?
Haa.
Ha, waa is guursan kartaan, soo ma?
Waa ogahay, laakiin hadalkii salaanta kuu sheegaya, macnaha telefoon ha noqoto ama reerka meel wada fadhiya, haddii ay hadday diidaan ka waran, ay dhahaan qofkan ajnabi naga yahay, mana la hadlayna, mana hor fadhiisanayna?
Maya, ajnabiga cooraday qarinayan kali, laakiin hadalka silatu raxim wey, waa inay islees xariiriya wey, dad raxim ah weye.
Haddii
Hadday saas u gooyaan waa dimbaabayaan.
maasha Allah, marka aniga wax dembi igu socda ma laha haddaan waco oo rawaco oo la hadlo raad.
Maba adig ku dadaalnaa xiriirisa iyaga ku jiraan. Nabiga alayhi salatu wasalaam nina u yimi, wuxuu rasuulka allow, ninkaas qaraabadana waa xiriiriya, asana waa igoynaya. Wuxuu uri waxaa sheegaysa day run tahay, dambas dab ayay lugaha ku haastaan, adna ajira kuu socdo, laakiin ha goynin adig, war mar kasta xiriiri.
Insha Allah, aada umahadsantaa, kheer, jazaak Allah, insha Allah.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheikhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Haye, weydi.
Waxaa jirto wiil iyo gabar ayaa isla socdeen,
Haye,
waana saaxiibay ahaayeen. Marka gabadhii ayaa uur qaaday iyadoona lagu meherin.
waa gartay.
Marka gadaal dambaa laga ogaada arrinta.
Ha,
Marka waalidkii waxaa rabay inay isku meheriyaan. Marka macquul ma tahay meherkaas?
waa gartay. Wallah masaladaas aqwaali ka jirta. Qofku waxaa fiican su'aal gaar inuu u weydiiyo, waa looga jawaabi lahaa. Hadda korna waan ka jawaabnaa filaya.
Su'aalo badan haddii la weydiiyo waa xal waa loo heli karaa, laakiin waa qofkii waxa ku dhacay waa ina su'aashaas weydiiyaa si wax loo weydiiyo insha Allah. Hasoo telefonka qaaska qaata iyo hana soo wac si su'aal loo weydiiyo.
Nambarkii lagaa soo wici karaa?
Lambarkan soo wac, markuu dhamaado lagu siinaa lambarka.
Haye waay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam, waxaan
Cod kor u qaad wax yar codkaaga.
Ha, su'aalo yaraan ku weydiinaa, Sheekh Usuuli. Waxaan rabaa xaaskayga, waxaa arrimankaaga weydiinaa Ramadaanka haddii 3 sano 4 sano, macnaha umul iyo haddan dhalmo kale mise wala isku soo aado, macnaha soonka le may soomaysaa mise qaabkii waxay u dhiibaysa? Ii sheeg, sheekh.
May, soonka lay soomaysaa. Haddii cudur sharci ahay soonka lay soomaysaa.
Cudur macnaha waxaa kaaga walac iyo
Maya, cudur sharci aa la ridaac iyo jiro iyo umul iyo waxaas cudur sharci aa la yidhaha. Marka soonka le laga rabaa keliya.
Soonka bes la laga rabaa maana?
Ha, nacam.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Usuuli, salaama.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aalaan qabaa, Sheekh Usuuli.
Haye.
Haddii qof oo dhaho
Ha.
qofkan waxaan haddaa samaysa ani makula hadlahay, qofkii wixii wuu sameeyey, marka balantii wuu jabay, wuu la hadlay qofkii, marka diinta maxay ka qabtaa?
Ha. Waa fiican tahay.
Kafaarina.
Bal diinta inoola hadlay amraysaa. Qofka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi man xalifa can shay, qofkii wax ka dhaarta oo kama qaala nabiga calayhi salatu wasalaam, ninkii wax ka dhaarta uu yidhi oo waxaas hadee hay samayso wax samaynayo oo uma wajada inuu arka wax ka wanaagsan ay yihiin, wuxuu yidhi wixii dhaarta ha buriyo, wixii wanaagsan daraaddeeda dhaarta loo jibinaya, laakiin falyukafir, kafaara lagaa rabaa keliya, kafaara bixinaya.
Kafaara Maxaa waay
Saddex beriyaa soomaysaa. 3 beriyaa soomaysaa, waa isniin khamiis, isniin khamiis aa u soomi kartaa, daarta waa kala dheereyn kartaa. Ama 10 masaakiin wax siinaysaa, waxay cunaan hal mar, hal qado ama hal casho ama quraca ka dhiibaysaa 10 miskiin.
Labadaba ma isku sameyna mise hal lay sameynaa?
Hal lee kala dooranaya, ama 10-ka dooro ama saddexda birsoon.
Waa
Haddii yaa fadli badan tahay maskiinka inaad siisaa fiican. Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekhaan rabay.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadla, TV-giisa gaabi.
Haa, asalaamu calaykum, sheekho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa salaada marka sujuudda ay madaxa dhulka dhigto sujuudda, Af Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Ha. Masaladaas masale khilaafi wey, hadda korna waa nala weydiiyey.
Haye.
Waxaa wanaagsan inaad niyadka akhrisid rafcan bilkhilaafi. Qofka asoo madaxa dhulka hay oo afka ka dhawaaqaynin ayuu Af Soomaali ku hadli karaa, soo ma?
Haa, oo qalbiga, haa, qalbiga.
Oo qalbigu ku hadli karaa, ha ku duceyso, saasa ku duceyso.
Hadda Ilaahay shukran jaziilan.
Nacam. Dhinaca kale,
Asalaamu calaykum.
alo.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan inaan ku weydiiyo,
Ha.
qof hadduu qof hanti ka qaato lacag, qofkiina uu rabo maaragtay lacagta isagoo ogeyn uu ka qaato, dib dambe hadduu rabo inuu qofku uu celiyo tiradii lacagta inta aheeduna kasi waayo, qofkaasi muxuu ka bixin karaa lacagtaasi?
Ha. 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 Waa qiyaasaya, markasta wuxuu isku dayaya asaga inay xusoo raacin. Hadduu ka shakiyo masalan, hadduu ka shakiyo 1000 may ahayd mase 1500 ay ahayd, 1500 iska bixina markasta asaga wax u soo raacin.
Mideeda kale waxa waaye qofka haddii qofka lacag aa ka qaadatay, si ma ugu celin kartaa adigoo u sheegin ina lacagtaa hore uga qaadatay, si kale hadiyad ahaan oo kale, saas ma ugu celin kartaa qofka?
Ha, waa u celin kartaa haddii aad dararka cabaqaysa inuu markaas colaad iyo dhib ka dhaco, waa u celin kartaa.
Waa ugu celin kartaa, waa laga cafinaya.
Dembigaa gashana Ilahay ugu toobakeynaysaa.
Ayo, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Waa go qofkaas, telefonka waa ka go'ay. Idan waxaan idhi kelimada aad ku qooleysa inay maxdi tahay, kelima oo faa'iida tahay, taas wuxuu yahay waxa khayr aa la yidhaha in lagu qoolo wey. Ama kelima waxaa jirto oo iyadana dhib le ah, ama dada isku dire ama xan weye, wuxuu leeyahay kaasna waa dembi dheer in laga fogaado wey, in laga dheeraado wey. Iyo mid waxaa jirta marka laakiin isku dhex laban, khayrna waa leedahay, sharna waa leedahay. Taas waxay leeyihiin mar kasta baabul axwadka waxa aynu taas lafteeda ka tago qofka. Qadka, halow.
Asalaamu calaykum, sheekhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekhu, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiin lahaa su'aalan qabaa.
Haye.
Ajri xasanad Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiin lahaa qof 30 sano oo jiro oo weligiis aan soomin, ka waran soonkaas ma lagu leeyahay?
Baaraka Allahu fiik. Waa lagu leeyahay, ha.
Waa lagu leeyahay.
Ha, intuu soomi kara ha soomo, wuxuu sadaqa kara bixi kara ha iska bixiyo. Ilahay subxana watacaala hadduu qofka toobo ilahay xaggeeda aado, hadduu saas ku dhintan ilahay ka soonku mar kasta khamiisaha iyo isniinta iyo ha soomo, qallo han u niyeysto, qallo mar kasta qallo ha u niyeysto. Waxaa hadda 30 sano doo jira, 15 sano, 15 sano lagu leeyahay. Maxaa yeele 15 sano hadduu qofku ku qaangaaro, 15 keliya u harta keliya, 15-kaas sano oo qaangaarka ahaa 15 soon wey, waxay tahay male.
Ha.
Nacam.
Ha, waa mahadsantahay sheekhuna, jazaak Allah khayr.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale qofkaas waa halow, halow, waa ka go qofkaas isagana. Idan masalada ah kelimada wanaagsan waxay u baahan tahay marka in las baro, tacawuday u baahan tahay. Walidalika Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay wax carabka, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay carabka waxa ugu dhow oo la sajino oo xabsi la geliya carabka ugu fiican wax haddii la xabisaayo. Halow.
Asalaamu calaykum Sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamaya.
Baaraka allahu fiik.
Alla dartiis baan kuu jeclahay oo dhowr jeer baan yaan intaan kusoo wacaa codkaaga busy iga noqday.
Allahu akbar. Caawa inoo qoreed ilaahay dartiis ay jeclaata ku jeclaado, janno firdowsan Allah nagu kulmi, akhi.
Maasha Allah akhi. Waxaa dhowr adiga saddex su-aalood camal waan isboofsiinayaa.
Haye.
Markii ani Maraykankaa deganaya, laakiin hadda Nairobi aan joogaa. Marka waxaa diyaaradaha markii la raaco waktigu waa dheer yahay, moogtahay?
Ha.
Marka waktigii Maraykanka oo kale markaa kasoo baxdi, waxaa laga yaabaa inaa maalin kasoo baxdi salaadii oo wax yar ka dhiman tahay, habeenaa gale ama maalinaa gale. Waktigii see loo xaqiijin karaa? Anoo fadhiyada salaada macnaha inta badan waa iska tukada anoo fadhiyo, waa iska qiyaasay. Marka inaa culimada kule diintaanada waa iska yar tahay. Anoo fadhiyo ma ku tukan karaa salaadii markaan jimcinayo? Anoo fadhiyo markaan jimcinayo ma gaabin karaa? Masalan duhur iyo casri rabaa inaan isku bixiyo, anoo gaabinayo ma isku bixin karaa? Taasna xoogaa tashiish baa iga jiray.
Ha, duhurka labaa tukanay, casirkan labaa tukanaysa, caadi waa isku dari kartaa. Cishaha iyo maqribkana waa isku dari kartaa. Maqrib saddexaa tukanay, cishaha labaa tukanay, fajarkana waaba keligiis. Taas waa samayn kartaa.
Ha Maasha Allah. Marka waana gaabin karaa sooma?
Ama
Anoo soo raraayo waa gaabin karaa?
Ha, waa soo raray. Ama maqribka casirka cishaha ugeey, ama cishaha soo horumari maqrib u keen, taqdiim aa la dhahaa ama taakhiir, ama duhurka casirka ugeey dib u dhig, ama casirka inta keen soo horumari.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Marka Midda kaleeto marka akhi waxaa waaye, masalan hadda hotel aan deganahay, musqulaa ku dhex taala.
Waa awood.
Markaan weyse qaadanayo musqushii baa yaan ku weyse qaataa. Marka taasna see kula tahay?
Waa ku weyse qaadan kartaa, nacam. Adoo qaawan xataa waa weyse qaadan kartaa, dhib male.
Ha, okay.
Nacam.
Midda kale, su-aasha kale waxa waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in jannada qofkii guri looga dhisaayo.
Allahuma salli.
Xadiiska waa iga maqan yahay. Marka jannadu qofka Ilaahay jannada geliyo, guryo soo guryo kale kuma yaalaan oo macnaha gurigan kale muxuu ah oo la iskugu bishaar nabigu ugu dadka ugu bishaaray?
Nacam, waa kusoo aroortay ninkii man bana beytan, ninkii bana masjidan bana allahu beytan fi ljanna. Xadiisyo badana kusoo arooray guri loo abuuray. Walidalika waa miise weye, waxay dadka haystaan wax ka badana helaysa adi, waa macnaheed wax ka fiican.
Insha Allah Sheekh.
Nacam.
Allah ku xifdiyo Sheekh.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow, waa ka go qofkaasna. Idan sidoo kale wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay kafaa bilmar'i ithman an yuxadithu bikuli ma samic. Qof wuxuu yidhi waxaa dembi ugu filanba wax kastaa maqashin inaad soo sheegtid. Qolooyinkan oo social media ha loo sheego ama ha dhegeystaan, qofka inuu wax kasta oo soo sheego maanta wuxuu ku leeyahay deg deg soo aruura, soo aruura, hala yimaado kaale. Maantana wuxuu haddaa ka sheekaysid wax kasta ogtahay, dembi dembitaasaa ugu jirtaaba, xataa waxa oo run haddaa soo sheegtid. Bikulli maa samic, wax kastaa soo maqshid lama sheego. Inta ay carabka dhowri kartid carabka ilaali. Maxaa yeelay kelimadda daday isku diri kartaa, kelimadda waan sheegnay daday kala geyi kartaa, ummaddanay kala geyi kartaa. Kelimadda oo namiimada qof war kala qaaday ama qof kelimada xun adiga xumaa xaggaa ka hena qof xumaa u qaatay, waa dhibkeeda leedahay. Marka wuxuu leeyay nabiga alayhi salaatu wasalaam min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnihi awalan. Waxa wuxuu yihi qofka islaamkiisa wanaagsan waxay tahay inuu ka tago waxaan qosayn adeeg. Aniga hadda siyaasadda sporti kuwa xataa kuwa sportiga aan ku aqaani jirin siyaasay ka hadlayan, mushkilo wey. War sportiga waxay yaqaanaan koox hebel laga badiyay iyo koox hebel maantana waa isdagaalayaan, xaggay geeyeen. Marka xagga siyaasadda xaggay geeyeen. Siyaasad saas maa, siyaasadda waddana baaba'ay, kubad maaha waddanka, kubad maaha oo laba koox loo kala safay ma aha. Marka waxaa leenahay is ilaaliya sports dadka ah.
Waxaa is ilaaliya maxaa kafaa bilmar'i inaad tiraahid. Wuxuu leeyahy min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacni. War ad siyaasi maa tahay, adiga wax maa baratay, arrimaha ma qaad. Haddaa kelimada kuleed maxay tahay? Laa khayra fi kathiirin min najwaahum, ilahay qur-aanka soo sheeg waay. Islaax ma samaynaysaa, dad ma isku wanaajinaysaa? Haa, laakiin waa kala safanaa. Sportska camal kooxdeeda iyo kooxdaada Arsenal iyo Man United cayaara haddaa ka dhigto waddanka mushkilay leedahay. Nasal allah salaamata alcaafiya. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Haa shiikha, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan joogaa Sacuudiga shiiqo, waxaan jeclahay mar walbaba yani ada bishii hal mar camal inaan aado Mako. Yani muxramna ma haysto.
Jidda maa degan tahay?
Haa.
Jidda masaafadeeda ma aha masaafo safar ma aha, culamo badana qabta. Waa aadi kartaa, waa aadi kartaa, masaafo safar ma aha Jidda iyo Maka.
Dayib, Madiinana? Madiina?
Maya, Madiina safar weye, maxrama u baahan tahay.
Okay, shukran, jazakallahu.
Baaraka allah fiik. Su-aashaasaa ugu dambeysay. Haddaan wax qalada nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat.